Hadday dhacdo inaan show qabsado, eeba dhacaysaba Anshax inuu show qabsado, showgaas waa inuu kasoo qayb galaa Dayax Dalnuurshe, Ismaaciil Aarka, Shaadi Sharaf, Marwaan Yare, Ayaan Wadani iyo fanaan kastoo magaalada Muqdisho joogo inuu kasoo qayb galo waayo. Haddaa midaas waayo ee siday hadda tahay ku socoto ah, Dayax show qabso, Dayax Dalnuurshe ku yimaado, fanaaniinta kale waayo, ama Aarka aadoo Dayax waay, hadday tahay wax show aa qabsanaa ma jirto dhahay. Waxaa ka yimid oo dhahay magaalo la yidhaahdo Hargeysa oo maalintaa wax qabsanaysa fanaanka yar iyo fanaanka weyn, marnaba uusan qabiil ku eegeyn, fanaannimo uu ku eegayo. Anigana waxaa rabaa uu dhahay nin Soomaaliyeed anigoo ah inaan show qabsada rabaa mahane, nin qabiil anigoo ah show inaan qabsada marrabuu dhahay. Waayo haddaan Dayax bis intuu show ii qabto aan showgaas qabsado, show qabiiluu noqonaa u dhahay. Haddaa Dayax ka tago oo Ismaaciil Aarka tagana, wuxuu noqonaa dhahay isla qabiilkii. Haddana nin qabiil intaan noqon lahay, showgu waa iska dhaaf u dhahay. Wallaahi bilaahi talaa sidaas uu dhahay, showna uma socdo dhahay. Ee hal mid igala shaqeeya u dhahay. Maxaa kaala shaqeeyaa dhahay? Waxaa igala shaqeysaa u dhahay nimankaas dhalinyarada waxaa isku dayaa dadaal iyo juhdi inaan isku keeno oo wada hadalsiiyo oo wada fadhiisiiyo oo hal meel mataqaanaa fanaanimadeena u aadno. Wixii juhdi iyo dadaala aan ku bixin karo waa ku bixina u dhahay. Cid alaa cid aan la kaashan karna waa la kaashanaa. Annaga dhalinyaro ahaan anagoo ku taageersanaha dhahay. Marka ninkaasi wuxuu dhahay ama anoo Soomaaliya show qabsanaa oo fanaaniinta Muqdisho o dhan ay garab taagan yihiin, ama show ma qabsanayo.
Wallaahi saaxiib, Cabdirasaaq Anshax go-aan fiican u qaatay, maadaama uu yahay fanaan Soomaaliyeed, maadaama uu yimid caasimadda dalka. Haddiiba uu dhahay haddii aniga aan show qabsanayo, waxaan rabaa fanaaniinta Xamar joogto dhan inay showgayga kasoo qayb galaanaan rabaa. Haddii aysan kasoo qaybgaleen, aniga dee ma qabanayay macnaha show hadduu dhahay, waa go-aan fiican waaye. Haddee fanaaniintu waa dad walaalo ah, dee waxaan moogtahay miidiyaha iska qabsigan iyo markii laga soo tago, ani maba aaminsaninba dad caloosha wax isugu haya inay jiraan. In fanaaniintaas Soomaaliyeed ee caasimadda joogta ee ciyaal Xamar isla ah in dee arrintooda la galo, miiska wadahadalka lagu dhammeeyo, beefkan iyo jiidkan uu dhammaado, sidii la isku ahaa shal la isku noqdo, waa arrin positive ah, ma garat?
Aad u weyn.
Sida Aarka oo kale, Marwaan oo kale, muxuu ahay, Dayax Dalnuurshe oo kale, howshooda inta lagu baxo, rag odayaala loo diro, qaar kamida madaxda xataa. Dabcan madaxdu xiriir waa ay leeyihiin fanaaniinta, ay diiqada u sameeyaan oo meeshaas la isku gacan qaado, walaalnimadoodii iyo maaragtay qaraabkii ay isla qaraaba jireen iyo meelihii ay ka wada heesi jireen ay ka wada heesaan, howshoodan hore ay wataan, waa qurux badan tahay, ma fahamti? Sidoo kale dhalinyarada maaragtay miidiyaha ku jirta oo Bilaal kow ka yahay, adiga kow aa ka tahay, Kashkoo kale, gebi ahaan, ma fahanta? Adi asxaabta kulli adinkana maaragtay aad ninkaas walaalkiina, maadaama uu yahay nin maaragtay fanaana oo dee shalan asxaab aa aheedeen, ee wax gooniyo hadda oo dagaal oo maaragtay serious oo ilmo kalama dilin, ma ogtahay, oo la dejiyo bahasha, ma garatay? Waxaan kaftan kaftan marka laga soo tago, dee dad walaalaha leeyahay oo asxaaba, ma fahamti? Waa qurux badnaa lahayd, ma fahamti? Ha, oo baasha marmarka qaarna dadka la tusi karo in si hoose wax loo dhamey karo, ma fahamta adi? Intii la huri lahaay, ha, intii la huri lahaay maaragtay, waa qurux badnaa lahayd, ma fahamti? Dadkaana maaragtay waa dad magaalada isla jooga, iska soo horbaxaayo, ma fahamta adi? Waxaa laga yaabaa hadda madal inaad isugu timaadaan, ma garata adi? Ha, oo aad is aragtaan, dee in gafuurka la isku taago aan la isa salaamin wax qurux badan maaha. Ragguna waxaa fiican sidiisaba hadday isqabtaan, okay, ma isfahmi waayeen, haa, inay isgacan qaadaan oo ay kala leexdaan, ma garata adi? Waa dhag, waa qurux badnaa lahayd. Ani saasaan qabaa, waana dhamaystay.
Jakaarta waa qaadan kartaa.
Horta waa salaamantiin dhammaan saaxiibada meesha saaran. Sheekada laba dhinac ay u socotaa iyo wakiilka qaar waxay fahamsan yihiin. Horta meesha hadda
Codkaaga ma la maqlay, Jakaarta?
Sheekada hadda mii maqashaa?
Haddaa ku maqlaa.
Sheekada moogtahay, fanaan fanaan hadda way ka tagtay. Waxaa waaye cay gudaha bilaabatay. Qof sumcad leh oo fanaan ah oo dee aan ku dhahaba legend eh, hadduu caytamo oo WhatsApp uu ka caytamo, sumcad xumay ku tahay horta, moogtihiin.
Aad weyn.
Don Carlo, waxaan ku weydiinaa, qof yacni adiga aad xeerinayso ood ilaalinayso sharaftiisa, adiga hadduu taada ilaalin waayo, horta waxaa waaye saaxiib ma ilaalinaysid. Codad in WhatsApp lasoo dhigo, lagu aflagaadiyo, lagu caayo oo dee wax walba lagaa sheego ma xumo shalayta, laakiin WhatsAppkaas shalaytana dad kale mataqaana lagu buushgaraynayay oo hal saf dhinac uu wax ka wada socday ay jirto. Qofka bini aadamka hadduu gardaran yahay, hadduu khaldan yahay, waa inaad dhihi kartaa waa khaldan tahay, si walaalnimo iyo si soomaalinimo, xitaa tutolnimo, xitaa wax dhan ka tagba. Qofka hadduu khaldan yahay waa inaad dhihi kartaa niyo waa khaldan tahay. Xuma mogtahay. Marka nin yahow big mistake ah uu galayaa jiro, waana arrin xun uu sameeyaa jirto oo haddii maan Soomaaliya loo sheego dad waxaa jira xitaa maanta aniga dhinac kale usoo saftay oo u malaya in aan reer ahaan u kala saaray. Ani horta waxaa liigu haystaa reernimo. Waxaa lahay ninkan ree oo qudub waayaa lahay loo begihiya, waxay dhaheen ah bes waxaa waa la kala baxay, qamqam waa. War aniga loo begana ma haysti, qudubana ma haysti, laakiin waxaan ka wadaa loo begahu uu ka dhashay nin la yaqaano oo lejan lejan dhalay oo loo beguu bahdilay. Ani loo bega ma ah, nin loo bogaan ba u doodoyaaba, ani aan dhahoyaaba nin maxaa saa ugu samaysan ninka in adeerkaa waaba is xigtiini, everything uu ku ogolyahay maxaa ugu samaysay? Nin la yaqaano waaye. Cagmadhigaa imaaday, Bilal Bulshaawi baa imaaday, anigaa imaaday. Waxaa la adi haddaa imaanaysa xitaa tiimkan mucaaradka ma rabo, bal ninka saas u laandheereeyay dhahay haddii adi ii imaato lacagna iga qaaday tiimkaa kaleeto caadi. Waxaan dhaha saxbi waa mahadsantihiin, laakiin adi haddaa imaan wey. Marka waxaan ka wadaa asagaaba ninkaa tolkiisa bahdilaayaba, reerkii ku dhex jiray lafihii ku dhashay uu bahdilayaaba adi. Marka aniga fariinteeda waxay ahayd runtaan u sheegay, waxaan dhahay waxaana samaynaya saaxib waa khalad, waxba iima sheegi kartid uu yidhi, yaa kuu dirsay, yaa ku soo diray, kan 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 kan, waan ka dhammaaday. Markaas waxaa la Jakaarta iyo hebelka dayaxba, war ninkaani waxba nagama dhexey, ani fanaan mihi, wax naga dhexeyn karana ma lahan. Hadduu soo qaato Zamzamey, hadduu soo qaado iyo muxuu ahay Farxiya iyo xeebta Liidaan kugeyna hadduu soo qaado, iyo hadduu soo qaado muxuu ahaa Munay, waxba aniga ma gala, isagaa fanaane. Laakiin qofka hadduu qaldan yahay in khalad loo sheegi karaa la rabaa. Ani khaladkii waa u sheegi waayey, wuu ifahmi waayey, waana ka dhammaadayba aslan.
Jakarta. Horta waa saxan tahay, adi fanaan ma tiid soo maa?
Ye.
Jakarta lagu dhahaa nin dhalinyaro ah oo social media caanka ah taa. Okay, issuega fanaaniinta marka maxaa ku dhex geliya adi?
Issuega fanaaniinta horta waxay ahayd sida caadiga ah, Bilaal Bulshaawi oo kale fanaan maahan, Don Carlo. Okay.
Sax, may Bilaal nalama joogo, adaa hadda nala joogo.
Bilaal Bilaal Bulshaawi waxaan ka wadaa may sida caadiga ah, yani waxba kama sheegi rabi.
Adi taadaan Haye.
Bilaal Bulshaawi nin saaxiibkay ah waaye. Waxaan ka wadaa siduu hadda arka sanaagu kuu sheegayay. Bilaal Bulshaawi wuxuu soo qortay muxuu ahaaye Khadarkeyow iyo Marwan, iyo wuxuu soo qortay muxuu ahaaye iyo Ismaaciil Aarku soo qortay. Anna maadaama aanan fanaan ahayn, asaga iyo Anshax iyo Dalmaraan soo qortay. Waxa wax iska ahayeen saxmad ka jirta TikToka iska ahayd, sida caadiga oo lagu yaqaano dhalinyarada TikToka. Marka taa Bilaal Bulshaawi oon fanaan ahayn iyo Jakarta fanaan ahayn waxyaaba isdabamari kara way jiraan, laakiin fan ma aha. Waxaa jiro aniga arrin reer hoosaan kala hadlay oo aad iyo aad u xun, khalad buu sameeyey. Waxaan dhahay, wuxuu dhahay laguma dirsanin buu dhahay, maxaa kaa galay kan kan waaye. Laakiin codad buu WhatsAppka soo diray, qayskiisu codkaas uu dhegeystay, uma sheer garaynin. Waxaan dhahay saaxiibow, ninkan nin oo tolka waaye, waxba macnaha waxba ha u qaadan, iska dhaaf, fanaan Soomaaliyeed waaye. Laakiin runtaa waxay tahay wadar iyo waaxid yaa waalan waayba. Ani hadda waxaanba ogaadayba, war ummaddan Ilaahay ma wada khaldana dee saaxiib. Midka dirtaa ma khaldano, kan daaroodkaa ma khaldano, kan hawiyaha ma khaldano, asaga lee ma saxsano. Dadka inay moogtahay waxaa la rabaa in la ogaado dadkan kale boqolaalka qofooda ma say ku khaldan yihiin, hal qof ku saxan yahay. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi too much wuu khaldan yahay wallaahi.
Maya Jakarta, laakiin walaal personalna ha ii fahmin, aniga saaxiibkayaa tahay, ninkaasi adigana waa ii simantihiin, laba nin oo walaalahayaa tihiin, ma fahmin? Wallahi idinma kala jecli. Waxaa dhahda wadar iyo waaxid, micnaha waxaa waayan waaxid. Okay, shalay markii dadkaas Soomaaliyeed oo badi caanka u badan ay sheegayeen kaas waalan yahay, adi caadigu kula ay soo maaha inta uusan WhatsApp kaa caayin?
Aniga ani caadi buu ii ahaa, waayo dee saaxiib qof walba gadaal wax ku ogaadaa moogtahay, faham guud. Ani hadda ma
Inta adiga shaqada lagaa qabsan, macnaha inta shaqada lagaa qabsan.
War Don Carlo, shaqo maaha.
Okay, may suke, waxaa tiri wadar aan dhammaysto, wadar iyo waaxid yaa waalanaa tiri, waxaa waalan waaxid. Okay, yesterday markii dadku ay lahaayeen okay ninkaan nin fiyo maaha, baloogtaa ka horeyso luuqu dadka kacaya, okay, adiga markaas kaasinkaagu ahay waa isku fiicneedeen.
Guuduu kula ahay, waa ku faanaysay asaga iyo Anshax iyo Dalmaraa soo dhiganaysa, micnaha adoo dadka dareensiinaya saddexdan fanaan inay yihiin your cousin, sax? Okay, maanta markuu kaa adeegto waxaa leedahay, okay, dadkaas shalay way saxnaayeen. Waa macnaha yaab waa taasaaba yaababa.
Uu ka adeegtaa dhihin baraada.
Maya, waa hadli.
Niyow Jakartow, Jakartow, anaga naga adeegtee.
Kaska.
Tiimka kusoo bir.
Kaska waa dhex yaacay ninkaadi.
Wallahi saaxib, fiiri.
Wallaahi Wabillahi watallahi, Don Carlo saaxiib, aniga nin wixii TikTok ka socda waa gooni.
Macnaha fiiri.
Horta nin run baa fiican.
Niyow, hal mid horta hal mid hal mid waa kugu
Wallahi ani nin qabiil mi saaxiib, ninka aan awalba qabiil kuma wadin ee waxaan
Jakarta, hal midaa kuu sheegaa. Jakarta, hal midaa kuu sheegaa, saaxiib. Horta inaa nin fiican tahay I know, inaa nin akhyaara tahay I know, laakiin midaa kuu sheegaa: shalay nina aa walaal laheyd, shalay ninaa dhehaysay my brother, shalay ninaa dhehaysay my cousin, afka aa ku ammaanaysay maanta ha ku caayin. No matter what, afkaaga qabso. Go'aanka ugu macaan oo nin raga qaata kaas waa, sababtoo ah anigiyaa wareerinaya. Okay, ma Jakarta shaloo saxnaay mase maanta uu saxan yahay? Anaa confuse ka dhigtay. Shalay markaa dhehaysa my brother, ma u saxnaay mase maanta aad dhehaysa ninkan waa waalaya? Anigiyaa qalqaga gelisay, ma garta? Marka aamusnaanay ku leedahay, sababtoo ah wax walba waa laga heshii karaa, walaal. Wax walba waa laga heshii karaa, sababtoo ah.